Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Beledweyn, sidoo warbixintaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social oo nooga soo warama magaalada Beledweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Aadan Deeqow oo shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay bahda wardoonka ayaa waxa uu ka hadlay israsaaseyn maanta gudaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ku dhex martay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo booliis ah. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in israsaaseynta ay dhex martay ciidamo saldhigga soo weeraray oo uu ku sheegay maleeshiyo uu watay nin boliis ah oo aan la shaqayn maamulka Hirshabelle iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana uu hadalkiisa intaasi raaciyey in hadda ay saldhigga la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Dhammaan waxaan u sheegayaa inaysan wax dhib ah ka jirin degmada Beledweyne. Uu siduu sheegay sargaalka laga mataqaanaa steeshinka soo galay oo dhahaya mataqaanaa waxaa laga soo bedelay Muqdisho. Run ahaantii annaga dowladda federaalka waxaa nagala dhexeeya shaqo, waa dowladdayni, waana eedeysannahay. Dowladda Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad ay u taabacsan yahay. Runtii wax oo warqad oo nooga timid xaggiisa ma hayna ilaa hadda. Annaga gobolkan anaa mas-uul uga ahay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelleba, sidaad u jeediin. Saakay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne inuu sargaalkaas oo soo kaxaystay maleesiyad beeleed iyo ciidankii booliiska qayb ka mid ah oo qabiil kula socdo. Sidaad ogsoontihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisku waa ciidan Soomaaliyeed gebigood, waxaana ka wada dhexeeya inay magaaladan amnigeeda ay sugaan, waxaana waajib ku ah inay sugaan amniga. Wax meel kasta oo khatar ka tukan waa isla garabsadaan, waana isla garabsan doonaan. Ninkaas steeshinka wuxuu la galay maleesi beelaad oo amar ka qaadanayn, meel ay u socotana ma naqaan. Sidaas darteed ciidamada booliiska joogay ayaa waxaa weydiistay gacan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday iskula shaqeyn jireen waa iskula shaqeeyeen. Nabadgelyada hadda magaaladana waa wax dhibaataa kama jirto. Intii yareedna mataqaanaa way xasiliyeen. Saldhigana hadda waxaa ku sugan ciidamadii booliiska ahay oo hore u joogi jiray oo mataqaanaa dowladda goboleedka Hirshabeelle la shaqeynayay ayaa diyaar u ah. Ninka wuxuu kula joogaa hadda mataqaanaa Hotel Hiiraan oo degan yahay. Sidaan ogsoonahay, saraakiisha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Madaale, intaba saraakiisha ugu sareysa booliiska Soomaaliyeed waa la hadalnay, way amreen, amarku diidan uu ku joogaa halkan. Tilaabo sharcina waa laga qaadaya hadduu ala yirahdo asigana.
Yaa gacanta ku haya marka hadda saldhigga?
Saldhigga waxaa gacanta ku haayo ciidamada nabadgelyada gobolka Hiiraan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Cumar Aadan Deeqow ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo boliis ah oo ka amar qaata maamul goboleedka Hirshabelle. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.